بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 250aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaab ulxaj baynu ku soo jiray. Baabu jawaazi xalqi ara'si, wuxuu baab yahay madaxa xiiridiisu inay bannaan tahay lilmuxrimi, qofkii muxrimkaa ee xaj iyo ama cumro soo xidhay, idaa kaana bihi adan, markuu madaxa dhib ka hayo ama dhib uu ka qabo. Wa wujuubu lfidyati lixalqihi, iyo fidye inay waajibaysa xiiridda madaxa la xiiray, timaha la xiiray. Wa bayaani qadriha, iyo in la caddeeyo fidyada intay dhan tahay. Qaala alimaam raximah allahu tacala: waxadaanii Cubaydillaahi bni Cumar Alqawaariiriy, xadaana Xamaad yacni bni Zayd, can Ayuuba ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani, waxadaanii Aburabiic Sulaymaan bnu Daawuud, xadaana Xamaad ibnu Zayd. Aburabiic iyo marka Qawaariiri baa ka wada qaadanaya xadiidka can Xamaad ibni Zayd. Xadaana Ayuub qaala samictu Mujaahidan, ay qaala Ayuub samictu Mujaahidan yuxaditu can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla Alansaari alfaqiih can Kacb bni Cujrata Alansaari radi allahu tacala canhu qaal: ataa calaya rasuul llah. Saxaabigaa wuxuu yidhi: ataa calaya rasuul llah, rasuulka Ilaahay baa isoo maray zaman alxudaybiyati, sanadkii xilligii Xudaybiya, sanadkii toddobaad hijrada. Wa ana uuqidu, anoo hurinayo afuufaya, taxta, qaala Alqawaariiriyu taxta qidrin lii, wa qaala Aburabiic taxta burmatin lii. Yacni wuxuu rabaa inuu Muslim kala duwo labadiisii sheekh alfaadoodii, midhihii buu kala duwaya. Wa ana uuqidu, anoo shidaya ama hurinaya, taxta qidrin lii, dheri aan lahaa ama digsi aan lahaa, digsi baan dab ku raacinhayay oon shidahayay oon wax ku karinhayay. Wa qaala Aburabic, asagu wuxuu yidhi: nabigaa isoo maray zaman alxudaybiya wa ana uuqidu taxta burmatin lii. Burmada iyo qidriga waxbaa u dhexeeya. Marka burmadu asalkeedu waa dheriga laga sameeyey dhagaxa ama qalqalida dhoobada laga sameeye, jeliga laga sameeyo. Qidru laakiin wax kastoo laga sameeyo noqon kara, ama birha laga sameeyo ama dhoobaha laga sameeyo. Burmatin lii, yacni dheri ama digsi baan dab ku shidahayay nabiga marka isoo maray. Waalqamlu, injirtuna, yatanaaharu calaa wajhi, wejiga ugu soo daadanayo. Markaan fuuray afuufahayay digsiga ama dabka aan shidayay bay injirta wejigayga soo gashay, madaxayga ka soo daadatay. Fa qaala wuxuu nabigu: ayuudiika, maku dhibayaa, hawaamu ra'sika, madaxaada cayayaankiisa iyo xasharaadka, injirtaana maku dhibaysaa unbaa laga wadaa. Qaala qultu nacam. Qaala faxliq, xiir, iska xiir timaha, wasum alaata ayaamin, 3 maalmoodna soon, aw amase acim sittata masaakiina, lix miskiin quudi oo raashin sii, aw amase unsuk nasiikatan, neef gowrac, idbax dabiixatan, unsuk nasiikatan. Qaala Ayuub, asagu wuxuu yidhi markuu xadiidka warinayay Ayuub wuxuu yidhi: falaa adrii biayi dalika bada'a, saddexdaa nabigu ku bilaabay ma garanayo. Falaa adri, ma ogi, biayi daalika, saddexdaa arrimood koodeebuu badaa nabigu ku bilaabay. Wasum alaata ayaamin aw icam sita masaakiina aw insug nasiikatan, labada saddexdaa ku bilaabay ma garanayo. Wayna iman doonta riwaayaadku, horta ha dhammaadeen. Waxadaanii Cali bnu Xujr bn Yaas Asacdi wazuhayr bni Xarbin Abu Khaytamata Anasaa'i wayacquub bn Ibraahim Azuhri jamiican, raggaa saddexda wada jirsi, can Ibni Culayata, Ismaaciil bn Ibraahim bni Culaya ka qaateen xadiidka can Ayuuba, oo marka Ibnu Culaya wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii hore Xamaad ibnu Zayd ah can Ayuub. Fi hada lisnaadi, sanadkan isagu wax ku wariyey wadaadkan Ibnu Culaya, bimilihi, bimili xadiidi Xamaad ibni Zayd can Ayuub. Waxadaana Moxamed Muhana Abu Muusa Albasri qaala xadaana Ibn Abi Cadiy wasmu Maxamed Ibraahim Ibn Abi Cadiy can Ibni Cawn, Cabdullahi bni Cawn Albasri, can Mujaahidin. Haddana marka Cabdullahi bni Cawn ayaa wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii Ayuub can Mujaahid can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla Alansaari can Kacb bni Cujrata radi allahu tacala canhu qaala: fiya, ay fii amri, aniga arrinka iyo qisadayda ayaa unsilad la soo dejiyey hadihi alaayaatu, aayaddan ayada ah: faman kaana minkum mariidan, kiini xanuunsan, aw bihi adan min ra'si, ama madaxa dhib ka qaba, fa fidyatun, madax furasha laga rabaa oo min siyaamin soona, aw sadaqatin, xoolo raashin la bixiyo ah, aw nusukin, neef la gowraca ah, hilib la bixiyo ah. Qaala saxaabi wuxuu uhi: faataytuhu.
Nabigaan u imid, taqdiim takhiir baa ku jira haddii masalada waad garanaysaa. Xaqiiqaduna waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam soo maray saxaabiga asagoo digsi shidahaya, markaasuu madaxiisa jirta ka daadanaysay buu nabigu la yaabo arkay, waa ka tegey. Nabigu booskiisii meeshuu fadhiimay teennada oga dhisnayd markuu tegey ee wuxuu yidhi ha laygu yeedho Kacab bnu Cujra. Wuu usoo fariin diray, Kacab baa loo yeedhay. Nabigu meesha ugu yimid saldhigga ahayd, markaasuu nabigu soo dhow yidhi, soo dhow, ilaa marka uu si fiican xaaladiisa oga baaraan degay. Marka xadiidku asagoo mukhtasar iyo asagoo mutawala buu marka riwaayaadka ku iman doona, laakiin saasay iskugu xidhnayd hawsha. Faataytuhu, marka faataytuhu iyo nabigaa isoo maray isma diidahayaan. Faataytuhu iyo nabigaa isoo maray waa maxay? Marka hore wuu isoo maray, kadibna wuu ii yeedhay, markaasaan u tegay wey. Ayib, haddaan waa kan hadda idiin sharxay. Faqaala wuxuu uhi suubanuhu udnu, soo dhowow. Fadanowtu, waan dhowaaday. Faqaala wuxuu ihi udnu, soo dhowow. Fadanowtu, waan dhowaaday ilaa uu nabigu si fiican madaxiisa u arkay. Faqaala wuxuu yidhi ayuudiika, ma ku dhibaya hawaamuka, cayayaankaada? Hawaam inta badan waxaa la yidhahdaa halaqa, halaqa xabadka ku siqa ayaa hawaamka la yidhaahdaa. Marka kaas ayaa hawaamka la yidhaahdaa. Maa yaduba cala ard oo dhan marka dambe uu iskaga dhaca. Hawaam iyo sawaam bay kala yihiinoo way howlo badan yihiin. Qaala bnu Cawn wuxuu yidhi wa adunnu, waxaan u malayn, qaala inuu yidhi markuu xadiidka ii waranayay sheekhaygu nacam, nabi Allo waa i dhibaya haa. Fa amaranii, wuxuu i amray nabigu bifidyatin, madax furashu i amray, oo min siyaamin soona aw sadaqatin aw kafaara loo jeedaa, dembiga la galay baa laga kafaara gudanaya iyo khaladka la galay ee ahaa in madaxii la xiray. Min siyaamin soona aw sadaqatin, raashiin la quudiyo masaakiin la siiya, aw nusukin, gowraca, maa tayasara, wixii fududaada. Nusugaa kole neef adhi ugu yar, wixii ka badanna waa la bixin karaa. وxadثna ابن numayri Muxamed بن Cabd بن Numayri qaala xadaثna abi, aabihina waa Cabdullah bn Numayr alhamdani, xadaثna Sayf ibnu Sulaymaan qaala Sayf wuxuu yihi samictu Mujaahida. Marka Sayf ibnu Sulaymaan ba wuxuu mutaabacaynaya wadaadka hore Cabdullahi bni Cawn ahaa iyo ninkii ka sii horreeyay Ayuub ahaa Asakhtiyaani, kulluhum can Mujaahid. Samictu Mujaahid bna Jabran Lamaki yaquul xadaanii Cabdiraxmaan abi Leyla Alansaari. Meelihii hore xadaanii kuma jira, can baad soo arkayseen. Ayib, yuxadiu can Cabdiraxmaan baad soo maqasheen. Hadda waa xadaanii Cabdiraxmaan abi Leyla Alansaari alfaqiih xadaanii Kacab ibnu Cujra ana rasuul lah sal lay slam waqafa calayhi, nabigaa soo dul joogsaday saxaabiga Kacab bni Cujraa, wara'suhu, timi madaxiisuna yatahaafatu, uu daadanayo ama isdaba socdo, qamlan, injir darteed. Tahaafudku waa shayga daatay xaggana si israaca oo isdaba jooga u daata ama u socda u qulqula. Faqaala nabig wuxuu yidhi yatahaafatu yatasaaqatu, daadanaya wey, wuxuu markuu buux dhaafe uu dilqo ama daato si isdabajoogana u qulqulaa tahaafudka la yidhaahda. Faqaala wuxuu yidhi suubanuhu ayuudiika hawaamuka, cayayaanka madaxa maku dhibayaa? Qultu nacam. Qaala faxliq, xiir, ra'saka, madaxaada xiir. Qaala fafiya, aniga fi arrinkayga iyo xukumkayga dhibkaysabay nazalat hadi laaya, ayadan kusoo degtay: faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxila faman kaana minkum mariidan. Faqaala lii rasuulullah, rasuulka alle wuxuu igu yidhi sum talaata ayaamin, 3 maalmood soon, aw tasadaq, ama la bax, bifaraqin, dembiil weyn la baxoo u qaybi. Faraqu marka waa dembiil qaada saddex suus, saddex suus bay qaadaa. Dembiil qaada weeye ama jiraab ama ohli qaada, marka wax lagu shubo saddex suus buu qaadaa. Bifaraqin bayna sittati masaakiin, faraqa waxaad u qaybisaa dembiishaas lix miskiin u qaybi. Lix miskiin haddii faraq loo qaybiyo, faraquna aynu wuxuu qaadaa saddex suus. Idan suuski muxuu noqonayaa? Saddex suus haddii loo qaybiyo lix miskiin waa maxay? Miskiin kastaba suus barhkii baa la siin, nisfu saaci. Miskiin walba wuxuu qaadanaya suus barhkii, waana sida xadiidu caddayn doona. Awinsug, ama waxaad gowracdaa, maa tayasara, wixii kuu fududaada gowrac. Saddexdaa mid un yeel. Idan xadiidku waad aragtaano wuxuu sharxayaa oo caddaynaya aayadda macnaheeda: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxila faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin. Soonkii lama sheegin intuu yahay, qur-aanku ma sheegin. Aw sadaqatin, sadaqadu waxay tahayna qur-aanku ma sheegin. Aw nusukin, gowracu wuxuu yahayna qur-aanku ma sheegin. Nabigaa fasiray biwaxyin yutla aw biwaxyin laa yutla.
Marka biwaxyin laa yutla buu nabigu ku fasira marka ayada ah. Faqaala lii rasuul wuxuu yihi: sum ثلاثة ayaamin aw tasadaq bifaraqin aw bayna sitti masaakiina aw unsug maa tayasara. Sidaa weeye. Raashinkana wuxuu noqday lix miskiin in la quudiyo, nusuguna wuxuu noqday in neef adhi la gowraco. Meeshaas aad joogto ama ku qayb ama Maka u dir, kala qaad ma laha, ama meel kaloo masaakiin joogaan bagee, culays ma laha. Ama 3 maalmood soon. Idan soonkii mujmalka ahaa ama aan la fasirin iyo sadaqadii mujmalada ahayd aan la fasirin ama mutlaqada ahayd iyo nusugii intuba nabigaa fasiro, Qur-aanka ku cadeey, axaadiidta ku caddeey. وxadثna محمد بن أبي عمر الcadني قال xadثna سفيان yacni بن عيينة عن ابن أبي نجيح واسمه عبد الله بن أبي نجيح وأيوب بن عائد. Ayuubkan ibnu Caa'id weeye, ma Ayuubkii horaan soo maraye ibn Abi Tamiima ma aha. وxumayd ibnu Qays وcabdulkariim ibn Malik aljazari can Mujaahid jamaacada can ibni Abi Layla, can ibni Abi Layla ibn Cabdiraxmaan ka haddaad soo maraysan weeye hadda. Can Kacb bni Cujra radi Allahu tacaala canhu ana nabiy sal slam mara bih, nabigaa soo maray saxaabiga Kacb bni Cujra, wahuwa bilxudaybiyati, asagoo jooga, qabla an yadkhula Makkata, Maka intuusan gelin ka hor buu nabigu soo maray. Meeshii uu dheriga ku shiday buuna ku soo maray. Wa huwa muxrimun, asagoo muxrima saxaabiga Kacb bni Cujra oo xaj soo xidhay. Xajna maahayd markaa, cumrayd waad garanaysaan wixii lasoo xidho cumray ahayd. Wahuwa yuuqidu, asagoo shidaya, taxta qidrin, dheri hoostii dab ku shidahayo oo dheri karinhayo. Waalqamlu, injirtuna, yatahaafatu, uu ka daadanayo ama ka qulqulayo, calaa wajhi, wejhiisa uu ka soo daadanayo ama ku siqayo. Faqaala wuxuu yihi subano: ayu'diika hawaamuka haadihi? Injirtaan ma dhib bay kugu haysaa mise waa iska mulaanjinaysaa meesha? Qaala: nacam, nabi Alla, waa dhibaysaa, waa aragtaa dhibka igu hayso. Qaala: faxliq ra'saka aw acim quudi, cafwan, wacim aw mabahe, faxliq ra'saka, madaxaada xiir, wa acim quudi, faraqan, hal suus waxaa dembiil raashinana, bayna sitti masaakiina u qaybi. Waalfaraqu alaatu aasucin, faraquna waa saddex suus, saddex suus. Aw amase sum, waxaad soontaa, talaata ayaamin, 3 maalmood soon. Aw insug, waxaad gowracdaa, nasiikata, neef gowrac. Nusugu marna waa la itlaaqa asagoo laga wado cibaadada. Annusuk yutlaqu wa yuraadu bihi alcibaada mutlaqan, salaadii, soonkii, xajkii, gowraca Ilaahay loogu dhowaanay, waxaasoo dhan baa nusug la yidhaahdaa. Marna gooni baa waxaa looga jeedaa gowraca iyo hilbaha baa looga jeedaa. Hadda marka nusugii khaaska yutlaqu wa yuraadu bihi alcibaada almutlaqa, yutlaq wa yuraadu bihi khusuusu aldabxi lilahi subxaanahu wa tacaala. Labadaa macnaba waa noqda. Ibn Cabaas iyo Cataa iyo Cikrima waxaa laga wariyey fi tafsiir inay odhan jireen: kulu aw fi kitaab illaah fasaaxibu bilkhiyaar. Haddaad aw ku aragto fii kitaab illaahi, ruuxa awdaa ay khusayso wixii lagu sheega awdaasi wuu kala dooranaya, midna qasab kumaha inuu sameeye. Saddexdaas la sheegay mid unbuu ka dooran. Hadda maxaa la yidhi? Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin. Cataa iyo Cikrima iyo sheekhood Ibni Cabaas sahaba saasay odhan jireen, laakiin laysa calaa itlaaqa. Way ku badan tahay awda takhiiryada Qur-aanku way ku badan tahay, laakiin kalimatu itifaaq ma aha. Ayib. Qaala Ibn Abi Najacso wuxuu yidhi: awidbax shaatan, awidbax awunsug nasiikatan maba dhihina, wuxuu yidhi: awidbax shaata, ama neef adhiga gowrac. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya akhbaranaa Khaalid bn Cabdillaah Alwaasiti, Khaalid Aطaxaan, can Khaalid bn Mihraan can Abi Qilaabata Cabdillahi bni Zayd Aljarmi can Cabdiraxmaan Abi Leyla Alansaari can Kacb bni Cujrata ana rasul sal ly slam mara bih, nabigaa soo maray, zamana alxudaybiyati, waqtigii Xudaybiya la joogay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: aadaaka hawaamu ra'sika, ma ku dhibahayaa ama ma ku dhibay cayayaanka madaxaada, injirtaa laga wada? Qaala: nacam buu yidhi. Faqaala lahu nabiy, wuxuu ku nabigu: ixliq ra'saka, madaxaada xiir, uma adbax shaatan nusukan, kadibna neef gowrac alla u dhowaasho, nusukan ay taqaruban ila Allah, ama xilli ay tahay fidyo iyo kafaaro ay tahay. Aw ama sum, waxaad soontaa, talaata ayaamin, 3 maalmood soon. Aw acim quudi, talaata aasucin, saddex sus waxaad u qaybisaa oo min tamrin, timir ah, calaa sittati masaakiina, lix miskiin si u qaybi. وxadثna محمد مثنى بن بشار بندار قال ابن مثنى isagu wuxuu yihi: xadثna محمد بن جعفر xadثna شhucبة can Cabdiraxmaan ibn Alasbahani. Ibn Asbahani magaciisa Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan ibn Alasbahani.
Waa Cabdiraxmaan bn Cabdillahi bn Asbahani. Can Cabdillaahi bni Macqal ibni Muqarin Almuzani, waa taabici, waa taabici ninkan reer Kuufa ah. Qaala wuxuu yihi wadaadkaas, aabbihii baa saxaabiya, laakiin asagu waa taabici. Cabdullahi bn Muqafal iyo asagaa la isku khaldaa. Cabdullahi bn Muqafal waa saxaabi, waana ree, asna waa Muzani, laakiin Cabdullahi bn Muqafal waa saxaabi asagoo xadiis dhowran wuu wariyaa. Ninkan Cabdullahi bnu Macqil la yidhaahdo, asagu Ibn Muqarin Almuzani waa taabici, aabbihii oo Macqil ah Ibn Muqarin baa saxaabi ah. Wuxuu yidhi Cabdullaahi: qacadtu ilaa Kacbin, Kacab baan la fadhiistay, Kacab ayaan la fadhiistay. Wahuwa fi lmasjidi, asagoo masjidka jooga, masjidka Kuufa asagoo fadhiya ayaan u tagoon la fadhiistay. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, can hadi alaaya, aayaddan baan weydiiyey saxaabiga Kacab bni Cujra ah. Fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin baan weydiiyey. Faqaala Kacab wuxuu yidhi: nazalat fiya, anay igu soo degtay aayaddu. Kaana bii adan min ra'si, madaxa ayaan dhib ka qabay ama madaxa dhib igaga yaalay. Faxumiltu ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay baa la ii geeyey, la ii xambaaray, intii lay qaaday anuu xanuunsan ma ahee, nabigaa la ii kaxeeye weye. Nabiga kuu yeedhayaa la yidhi, waa ninbuu nabigu usoo diro, kaalay ku yidhi. Faxumiltu ilaa rasuul, rasuulka ilah baa la ii xambaaro, la ii geeyey. Walqamlu, injirtuna, yatanaatharu, uu daadanayo, calaa wajhi, wejiga uu ku hoobanayo ama ka hoobanayo. Faqaala wuxuu ihi: maa kuntu araa. Markii hore uu soo maray buu nabigu wuxuu u qaatay inaysan sii dhib badnayn. Kadibna wuxuu ihi: balaa xaaladaha laga inaguna mas-uul buu ka yahay, raxiimna waa ahaa, ummaddii buu rabaa inuu hubsado xaalkoodii dhibka haysta. Maa kuntu uraa, uma malaynaynin, ana aljahda, dhibku, balaqa minka, inuu kaa gaadhay, maa araa, hadda waxaan arko. Horaan markaan fiiradii hore kugu fiirshay maanan moodaynin dhibka hadda ii muuqdo inuu ku gaadho uu ku haysto. Atajidu shaata, neef adhe ma heli kartaa? Faqultu laa, maya nabi Allow, ma heli karo. Fanazalat hadi alaaya, aayaddana soo degtay. Qaybtan riwaayad waxay caddaynaysaa, ay ku caddahay nabigu marka hore uu yidhi neef adhi ma helaysaa, ijtihaadan minhu buu ahaa, qabla takhyiir weeye. Neef adhi ma helaysaa oo dabxi ma bixin kartaa? Ayib, nabigaa marka hore ku ijtihaaday, kadibna aayadda ka jawaabtay oo waxaa la yidhi ma aha fidyadu iyo kafaarada ruuxan laga rabo murataba ma ahe, waa mukhayara, waa mukhayara, takhyiir. Ayib, fanazla aaya soo degtay: fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin. Qaala wuxuu yihi: soomu 3 ayaamin baa lagaa rabaa, soom 3 maalmooda, aw itcaamu sittati masaakiin, ama lix miskiinoo la quudiyo, nisfa saacin, suus barhkii, tacaaman likulli miskiin, suus barhkii baa la bixinayaayoo u ah cunto iyo quud u ah miskiin kastaba. Qaala wuxuu ihi saxaabiga: fanazala fiya khaasatan, aayaddan anay igu soo degtay, wahiya lakum caama muslimiinay. Oo fuqaha saxaabadu waa usuuliyiin isnacay weeye oo birta calashaday, uma baahno waraqaad iyo ishaaradii baaji in loo akhriyo, uma baahno, maxaa yeelay way fahmayaan sababku. Soomaalida way yaqaanaan, waxay dhaheen maamaa waa nimay ku timid iyo hee nimay ku taallo. Madrab iyo mathal baa cinda alcarab la yidhaahdaa. Marka aayaddu anay igu soo degto, igu timid, sababka anuu ahaa, laakiin xukumkeeda wuxuu khuseeyaa nin walbo ila mid ah, nin walbo ila mid ah. Fanazalat fiya khaasatan, sababka hore u jeedaa, sababu nuzuulku anugu uu ahaa oo anay dhibkii haystay baa Ilaahay ka jawaabay. Wahiya xagga aayaddu lakum idinka i ahaatay caamatan, xagga xukumkana nin walbo ani ila mid ah ayay aayaddu khusaysaa, wax haddaani goonigu ama jiru leeyahay saxaabigu. Waxadaana Abubakr. Idan waxaa ku jira xadiidkan, waxaa ku jira culummada in la raadsado oo kulba meeshay joogaan loogu tago. Waxaa kaloo ku jira masaajidda inay ahaan jireen meelo cilmiga iyo masaa'ilka diineed lagu kala qaato, lagu baahiyo. Ayib, waxaa kaloo ku jira dee asal shayga daliilka inuu caam muslimiinta u yahay oo muslimiinta o dhan ba u wada gaadhay. Alaslu fi laxkaam wa alcumuum walmusaawaatu ila bidaliili takhsiis, tiibuu saxaabigu tilmaamaya. Waxaa kaloo ku jira markaad fadwo iyo xugum iyo qadaridayso inaad hawsha ka baaraan degtood, waaqicada marka hore si fiican aad uga bogoto aragtideeda iyo fiirinteeda. Ile marka hore hawsha labay ku dhisan tahay mas'aladu. Aqoon diineed waa inaad marka hore aad ugu leedahay oo aad mas'alada lagu keenay iyo diinta iyo shareecada aqoon qodo dheer aad u leedahay, qoto dheer aad u leedahay. Kadib marka lagu keeno masalada iyo baabkeeda waa inaad fahmayso. Midda labaad, xaajadana aad hoos ugu degto. Xaajanimaan ogeyn baa la yidhi xeribuhu ka ridaa. Ayib, xoogaal waa inaad tahay, waaqacda fahansan tahay. Nawaasil baa dhici, dhacdooyin baa iman, howlaha soo kordhi, zamanku iyo sanadku waa socda, dadkuna waa sii fasaadahayaan.
In wanaagsan lama waayo. Xaaladda iyo waxa jira horta waa inaad aad oga waranto, lagu warramo, ood raadiso, ood ciddii markaa kaaga xukron aad waraysato, kadibna aad xukumka saarto. Marka fiqu lmas'ala xukumka ogaashihiisaa la yidhahdaa, fiqulwaaqicana waa xaaladda inaad og tahay meesha waxa ka dhacay goobjoog. Haddaad weydo waa inaad xog haye aad hawshaa ka hesho, haddaad adigu aad isku fillayn weeye hadda. وxadثna بكر بن أbي شhaybة قال xadثna cبd نmayr الhmdاني عن زكريا بن أbي زائدة xadثna عبدالرحمن بن الأصبهاني بن عبد الله حدثني عبد الله بن معقل المزني حدثني كعب بن عجرة. Waad aragtaan meeshan taxdiid baa ku wada jira qaybta dambe. Annahu kharaja maca الnabiy, inuu nabiga la baxay buu sheegay saxaabiga Kacaba, muxriman, asagoo cumro xidhay. Faqamila ra'su, madaxiisiba injiroobay, iyo wa lixyatu, garhkiisiba. Riwaaya xadiidku uu leeyahay xataa xaajibi wa shaaribi buu saxaabigu yidhi, xataa xaajibi wa shaaribi. Anugu waxaan umay il baa gaadha wadaadku riwaayaadka iyo taariikh lagu sheegay iyo tarjamadiisa. Saxaabi aad u timo quruxsan buu ahaa, nin aad u timo quruxsan, garhka iyo timaha ku yaalla aad nin walba uu ishoola raacu ahaa. Waxaan moogtahay bahalmaal sunniyihii iyo shaarubtii gashay hawl sahlan maaha. Waxay injirtii iga gashay buu saxaabigu, xataa xaajibi wa shaaribi, sunniyihii korena way gashay, shaarubtina way gashay, gadh badaa, madax daa. Taa marka injir ma ahee, waa il baan u malay, carab waxaad dhihi jirtay listaa. Fabalaga dalika annabiya, nabigu arrinkaa gaadho, nabiga hawshaa ogaaday. Ayib, isagaabaa arkay, kadibna waa ii yeedha, waa inaga soo maray. Fa arsala ilayhi, waa u fariin diray, waa markii dambe. Fadaca alxallaaqa, timaxiiru nabigu u yeedho, nin timaha xiira. Faxalaqa ra'sahu, madaxiisa buu xiiro saxaabigu timaha ka xiira. Uma qaala, wuxuu ku yidhi: Hal cindaka nusukun? Hal cindaka nusukun? Waxaad gowracda ma haysaa? Qaala: maa aqdiru cala, nabi allow ma awoodo. Faamara, wuxuu amray an yasuuma 3 ayaamin, 3 beri inuu soomo, aw yucima sittata masaakiina, ama lix miskiin uu quudiyo. Likulli miskiinayni saacun, likulli miskiinayni saacun, labadii miskiinba hal saac bay isku leeyihiin, bimacnaa nis bay u kala qaadanayaan. Bacdu nusakh sidaasay dhigayaan, bacdu nusakh, waana sida saxda ah. Bacdu nusakhna waxay qoreen likulli miskiinin saacun, waa waha markaa khata weeye, tasaruf ka yimid ruwaadda weeye. Almuxib atabari iyo xaafidku way hawsha way baraarujiyeen, laakiin nuskhada catiiqada ee Muslim waxaa ku qoran sida hadda inoo dhigaan, likulli miskiinayni, labada miskiinba waxay isla leeyihiin saacun, hal suus baa u dhexeeya, miskiinkiina suus nuskii buu qaadanaya. Faanzala allahu fiihi khaasatan, aayaddan asagoo si goon Rabbi ugu soo dejiyey: faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Uma kaanat lilmuslimiina caama, kadibna xukumkeeda ummadda muslimiinta o dhan buu gaadhay. Riwaayati Abi Zubayr cinda Abaraani waxaa ku timid in Kacab uu ku kafaara gutay soon. Riwaayo kale waxaa ku yimid inuu ku kafaara gutay raashin bixin iyo itcaam. Labada riwaayo marka riwaayaadka soomka ayaa loo badan yahay, riwaayaadka soomka loo badan yahay. Xadiidkan dambe asagu wuxuu ugu dambeysiyey alfaadiisu alfaad xoogu ka hor imanaysa alfaadda hore ayaa jirta, saasuu riwaayadiisa gadaal u geeyey, siday u kala xoog badan buu u ratibaa. Midda koobaad ee xadiidka ku jirta waxaa weeye, waxay culimmadu ku ijmaaceen xagga qadarka suusku ama saacu inuu 4 mud yahay, inuu 4 mud yahay. Waxayna jumhuuru salafi walkhalaf u badan yihiin kafaarada inay mukhayaro tahay, oo qofka muslimkaa ee matalan timaha xiira ama madaxa xiira kafaara laga rabo, kafaaradan ay tahay mukhayara, ama 3 beri baad soomi ama lix miskiin baad raashiin u qaybini, nin walbana nis aad siinayso, saac niskii. Saacuna waa inaga soo maro, waa 2 kiilo iyo badh qadarka ugu roon, 2 kiiliyo badhna haddee kiiliyo rubuc baad siinaysaa, mid walba kiiliyo rubuc buu qaadanaya marka nus la siinayo. Ayib, marka ama waxaad ama neef baad gowracaysaa. Inay saacuna waa 4 mud bilijmaac, kafaaraduna calaa ra'yi jumhuur salaf waa mukhayara ee murataba ma aho. Ninkii waaya dhiig waaya unbaa raashin bixin ama soomi la odhan maaye, saddexda waa u siman tahay. Midda saddexaad ee raacda xadiidkaani duruq badan buu leeyahay. Duruqda kale oo dhan war baa ku jiro, far baa ku godan, laba ariiq mooye, ariiqu Ibni Abi Leyla wa ariiqu Ibnu Macqil bas ah, waa laba ariiq Muslim ku gaabsaday. Hada min diqati ashaykhayn bay ku tusaysaa.
Yani intiqaabay samey. Xadiidku turuq badan buu leeyahay xadiidku Kacb bni Cujra, laakiin asaxu turuq waxaa weeye waa ariiqaan oo ah waa Ibn Abi Leyla can Kacab iyo Cabdullaahi bni Macqil Almuzani can Kacab. Labadaa ariiq weeye. Xadiidkuna marka saxaabiguna waagi dambe Kuufi buu noqday, ragga warinhaya Kuufay noqdeen. Marka waa sunno xajka ku saabsan oy u baahdeen reer Madiino inay ka qataan reer Kuufo. Oo sunna tafarada biha ahlu Kuufa, ixtaaja ilayha ahlu Madiina. Marka waa naadir, naadir weeye. Ayib, ninkii loola jeeday Alimaam Maxamed bin Saalix Almisri baa hawsha aad u caddeeyay, aad u sharxay, yidhi marka waxay ka mid tahay howlaha khaaska ah inay marka kafaaradu mukhayaro tahay. Riwaayaadka xadiidku uu leeyahay qeybo ka mida sii caddeeyey. Cinda Abi Daawuud waxaynu ku soo marray 1857 min ariiqi Shacbi can Ibn Abi Leyla. Waxaan ku marray: in shi'ta fansuk nasiikatan, wain shi'ta fasum 3 ayaamin, wain shi'ta faacim. Iyadoo waa sariix, laakiin maqaal baa ku jira iyo nadar sanadkeeda. Haddaad doonto wax gowrac, haddaad doonto 3 beri soon, haddaad doontana raashiin bixi. Cinda Malik fi lmuwaطa min ariiqin ukhra waxaan ku maray: aya dalika facalta ajza'a, aya dalika facalta ajza'a. Saddexdaa kii aad samaysaba waa kaaga filan yahay, waa kaa gudaya. Xadiidku marka wuxuu asal u yahay, asal wuxuu u yahay fi xalqi الra'si liada alqamli, waqaasa alfuqahaau ma shaarakahu fi lmacna. Xadiidku muxuu asal u yahay? Ninkii madaxa dhib uu ka gaadho oo markaa u baahda timihi inuu xiiro, timihina iska xiira, xukumkaa Qur-aanku uu sheegay, walaa taxliquu ru'uusakum, Qur-aanku uu si guud u sheegay, nabiguna uu bayaaniyey ee uu tafsiiliyey ee uu fasiray, waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, ayuu asal u yahay. Xawnaha kale ee ruuxa gaadha ee ama darar ama marad kale ah waxay la mid yihiin madaxa oo la xiray la xugum yihiin, madaxoo la xiray ayay la xugum yihiin, oo marka asal buu u yahay. Alxadiidu waa aslun fi xalqi الra'si liada alqamli, liada alqamli. Haddii madaxii xanuun kale uu kaa qabto, ama nabar baa kaa gaadhay, ama boog baa kaa gashay, kadibna timii baad xiirtay, ama waa lagaa toobay, ama waa lagaa dalaandalay, waxay noqdo ha noqotee, laguhun baa la dalaandali jiray, adugu madaxii timihii la xiraa loo baahda liadan walimaradin. Xaggeen marinaynaa? Waxaan marinaynaa timaha marka loo xidho injir darteed, waxaa la mida marka loo xidho boog iyo cambaar iyo wixii lamid iyo xanuun kale oo aan laga maarmaynin. Marka shayna waa mansuus nasan, shayna waxa waa yuqaasu calayhi, maadaama ay wadaagaan cillada iyo macnaha ay wadaagaan. Baabka waxaa kaloo la soo geliyey timo kastoo la xiiro, timo kastoo la xiiro oo jidhkaada ku yaalla waa la mid. Matalan lugaha hoosaa matalan iska toobaysa ama lagaa dalaandalaya ama meel baa la rabaa in timi baa la xiiray, xaadi iyo dhogorti baa aad ka xiirta, mise dad dhogor lama yidhaahdo, ninkii shaash wadan dhogor waa la dhihi, asaguna xoolo la mid yahay. Almuhim, timahaas jidhka laga xiiray ee kalena madaxay la mid yihiin, madaxay la mid yihiin. Ibn Xasam oo Daahiri keliyaa khilaafay, fuqahada intooda kale isku meel bay marinayaan, isku meel bay marinayaan. Intaa markaa aan ku dayno, xadiidku cumrigiisu waa cad yahay. Maxaa ii soo hadhay? Keliya makaanka. Makaanku shardi maa, meeshaad joogtaad ku bixin kartaa nusuga, Makaad geyn kartaa, Nairobi masaakiin joogtaad raashinka siin kartaa. Lama dhihin meel, lama cayimin, nabiguna ma cayimin, annaguna cayimi mayno. Waalcamalu wayucmalu bilmutlaqi calaa itlaaqihi walaa yuqayadu ila bidaliil. Shayga Ilaahay uusan seetaynin, rasuulkuna uusan dabrin, seetala'aanta iyo dabarla'aantaas lagu daynaya. Meeshaad joogtaad ku bixin, halkaad joogtaad ku soomi raashiinka, ama Makagee ama khayru Makagee, reer Nairobi qaxootiga masaakiinta si culays ma laha. Baabu jawaazi alxijaamati lilmuxrim. Wuxuu baab yahay toobinku inuu u bannaan yahay qofka muxrimka ah. Toobinka qofka laga hadlaayo waa maxjuumkii, kii la toobaya wey, xaajimkii maaha. Ninka wax toobaya asagu maxaa ka khuseeya? Isagu wax ma xiiraayo, isagu tima laga xiiri maayo. Ninka laga hadlaayo waa ninkii la toobayey, ama madaxa laga toobayey, ama jidhka meelka laga toobayey, ama la daaweynayey Ee loo baahanaya timihiisii in meesha laga saaro, laga gooyo oo laga banneeyo. Baabu jawaazi alxijaamati lilmuxrim. Xadaثna Abu Bakr bn Shaybata wazuhayr bni Xarbin waisxaaq bn Ibrahim qaala Isxaaq wuxuuhi akhbarana. Wa qaala aakharaan, waxay yidhaahdeen ayaguna aakhar labada kale waxay dhaheen xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr bni Dinaar almaki can Taawus bni Kaysaan alyamani wa Caطaa ibn Abi Rabaxin can ibni Cabaasin. Labadaa sheekh buu Camr wax ka warinaya. Ana nabi sal slam ixtajama wahuwa muxrimun, nabigaa istoobay asagoo muxrim ah. Ixtajama wahuwa muxrimun, xajat lwadaac inay ahayd baana loo badan yahay. Nabi Maxamed baa istoobay asagoo muxrim ah. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Almucalla bn Mansuur Alxanafi qaala xadaana Sulaymaan bn Bilaal Ataymi can Calqama bn Abi Calqama Ataymi. Ibn Abi Calqama waa Bilaal baa la yidhahdaa, waa Calqama bn Bilaal Ataymi. Can Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan bn Hurmus Alacraj, can ibni Buxaynata wasmu Cabdullahi bni Malik. Saxaabiga hooyadii baa loo tirinaya, malaga magaciisu waa Cabdullahi bni Malik, hooyadii buu caan ku yahay. Ana nabiya sal ly slam, nabiga Ilaahay baa ixtajama istoobay biariiqi Makkata, Maka wadadeeda, jidka Maka markuu sii socday, Madiina ka baxa isagoo muxrima uu Maka aaday, dhaxduu nabigu isku toobay. Wahuwa muxrima, isagoo muxrima. Xaggee iska toobay? Wasata ra'sihi, madaxiisa bartamihiisa, madaxa bartankiisu iska toobay, halkaas kugta kora ah ayuu nabigu iska toobay. Wixii marka wasat ara'si baa la odhan hayaa, wasat ara'si oo marka siinka in la kor dhabo iyo in la reebo waa la isku wasat ara'si miya mise waa wasat ara'si? Haddana waxaa ii dhigan wasat ara'si baa idiin dhigan, soo sidaa ma aha? Ayib, wixii aan kala soocmaynin ee isku dheggan, wixii aan kala soocmaynin ee isku dheggan wasat baa la odhan bay dheheen, sidii madaxoo kale iyo jidhkaoo kale iyo maradoo kale. Wixii isku dheggan marada bartankeeda wasat athawbi, wasat ara'si baa dhihi. Wixii isku dheggan, wixii kala soocmi kara sida safafkoo kalena, saf wuu kala baxaa, ninbaa xagga u bixi kara, nina xaggu istaagi karaa. Wixii kala soocmi karana wasti baa loo siinka waa loo reebaa bay dhahaan nimanna. Labadu way bannaantahay bay soo guurshaan, dhibba ma laha. Almuhim, halkaa madax bartankiisaan ka toobay. Ariiqu Makaha riwaayadii Bukhaari waxay ku dartay bilaxyi jamal, bilaxyi jamal waa ariiqu Maka. Marka meel laxyu jamal la yidhaahdo ceel ah ma aha. Laxyay jamalin bay bacdu nnaas sheegeen oo ay nusada kaa qoreen, waxay u qaateen degalkii laftii inaan toobinka uu ahaa lafta lafgareedkii ritiga degalkiisi in lagu tooba nabiga, oo laftaasoo la dululiyey sidii geeska oo kale laga dhigay nabiga lagu tooba ma aha. Waa goob magaceed, meel baa waxaa magaceeda la yidhahdaa laxyu jamali aw laxyay jamal, waana ceel magacii oo waddadan Maka ka baxda ee Madiina ka baxda Maka aada ku yaalla, waa ismu mowdic. Nabi Maxamed baa istoobay asagoo sooman, Nabi Maxamed baa istoobay asagoo muxrima, intuba waad maraysaan. Ayib, xadiidkan marka xadiidkan Cabdullahi bn Buxayna asna muxuu asal u yahay? Qofka muxrimkaa inuu istoobi karo. Ninka xaajimkee toobaha wax toobaya asagoo lagama hadlayo, kii istoobay baa laga hadlaya. Kii istoobay waa laba xaaloon buu noqon karaa, laba xaaloon buu noqon karaa. In daruuriya xaajo oo uu isu toobay waa atadaawi. Qofka muxrimka ee muctamirka ama xaajiga inuu isdaaweyo horta way bannaan tahay. Xanuun baa qabtay, in la daaweeyo way bannaan tahay. Marka waa lixaajatin aw lidaruura in laisu daaweeyo way bannaan tahay. Daawada marka laba nooca: in lagu daaweyn karo iyadoon lagu dhacaynin waxaan bannaanayn, iyadoon lagu dhacaynin waxaan bannaanayn, oo matalan daawo aan lahayn udgoon iyo caraf iyo tiib lahayn baa lagugu daaweynaya. Waxaa lagugu daaweynayaa daaweyn iyo qaab baa lagugu daaweynaya aan loo baahnayn timaha in la xiiro. Labadaa mid un weeye. Waxaa laga caray waa maxay? Qof ha lagu daaweeye, laba waa in layska ilaaliyo: waa in lagaa fogeeyo waxyaabaha carfaya, udgoon ee diibka ah, waa in lagaa fogeeyo. Midda labaad waa in lagaa fogeeyo timaha in la xiiro, ama jidhka ha ku yaal ama madaxa ha ku yaalle.
Marka qofka muslimkaa ee xanuunsaday in la daaweeya, muxrimka ee xaajiga haddaba waa isdaaweysaan. Markaad aad xajidaan ama cumraysataan, waa ogtihiin kuwa xanuunsada sida loola orda, waa la qaadaa, waa isdaaweyn. Daaweynta marka haddaysan timana aan la xiirin, cadarna aan lagu marin, wax lagaa raba ma jiro, fidye ma laha. Adoo qabaystan bay la mid tahay, adoo weysaystay la mid tahay. Timana maadan xirin, lama goynin, wax barfuun carfoona laguma marinin. Idan marka waxaa weeye waa isdaaweysay, shay kuu bannaana waad samaysay. Shay kuu bannaan haddaad samaysay oodan maxduur kalaan ku dhicinna, waxba lagaama rabo. Min hayri tiibin walaa qadci shacarin walaa xalqihi. Ayib, Maalik baa asagu hawshaa wuu koodaa min xayu madhab. Asagu wuxuu leeya waa karaaho, waa karaaho inuu ruuxa muslimkaa isdaaweeyo, daawo keeni karta hee in dhiib la mariyo ama time laga guro asagoo muxrima, xaaja ama muctamir ah. Xasanna wuxuu yidhi asagoo gebi ahaanba fidya waajibaysa marba haddaad isdaaweyso. Halkaa asagu wuu fogaaday. Marka hadday daruuro timaado oo marka wax dhiba ama xaajo timaado oon timana la goynin, dhiibna aan lagu marinin, waxaa weeye kafaaro lagaama rabo, kafaaro lagaama rabo. Haddii xataa aysan daruuro jirin oo aad iskaga baahato oo intaa labadaana ka badbaadan, waxba lagaama rabo, waxba lagaama rabo. Haddii laakiin daruuro wacato ama xaajo, hawshana aad goyso oo timana la gooyo, dhiibna lagu mariyo, fidya lagaa rabaa, fidya lagaa rabaa. Marka xadiidku wuxuu asal u yahay jawaazu tadaawi lilmuxrimi bima lam yakun biiibin aw xalqi shacrin wey. Ayib, asal in la isdaaweeyo inay bannaantaho muxrimkii muctamirka u bannaantahay xaajiga haddii laga badbaado labada. Haddii laakiin laga badbaadi waayo, waan la isdaaweyn, fidyana waa la iska rabaa. Fidyadii maxay noqotay? Fidyadii hadda aad soo marayseen xadiidkii Kacab ibnu Cujra aad ku soo maraysay. Xadiidkan marka sidaasuu asal u yahay, sidaasuu asal u yahay. Haddaad xataa libaas ku dhacdo oo maxduuraadka ku dhacday, sidaa unbaad yeeli. Fidyadaa fidya caam oo meelo badan gasho wey. Baabu jawaazi mudaawaati lmuxrimi caynayhi. Wuxuu baab yahay qofkii muxrimka ahaa haddii indhaha laga qabto oo bakooro ku dhacdo, bakooro ama qori daaf waxaad dhihi jirteen daaf, soo garan maysaa, indhaha layska qabto. Ayib, maxaad tidhahdaa? Ya reegaaris indhabug bay yidhahdaan, indhabug waan iloobay, indhabug bay yidhaahdaa. Ayib, innagu maxaan dhihi jirnay? Bakooro. Tan la watay ushaan maxaad dhihi? Tan qoolaafanna maxaad dhihi? Idna waa bakooro. Siyaaqunba lagu kala saari waaya. Haddaan tan matoobo dhahanana afkeenni maa miya? Waaya, almihi inaad fahantaana ma rabaa. Baabu jawaazi mudaawaati lmuxrimi caynayhi. Labada indhood haddii lagaa qabto, xanuun kaa gaadho, in qofka muxrimka ee muctamirka ama xaajiga uu iska daaweyn karo. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr annaaqid wazuhayr bni Xarbin jamiican, saddexdaa imaam, can ibni Cuyaynata Sufyaan. Qaala Abu Bakr asagu wuxuu yihi fii riwaayatihi: xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata ayuu yidhi, ma dhihin can ibni Cuyayna sida labadooda ay yidhaahdeen. Xadaثna Ayuub ibnu Muusa alumawi can Nubayh ibni Wahab ibni Cuthmaan bn Abi Talxata Alxajabi Alcabdari. Nubayh ibni Wahab waa taabici. Qaala wuxuu ihi: kharajnaa, waxaanu la baxnay haddaan nahay muslimiin, maca Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan, waa taabici. Kharajnaa, waxaanu la baxnay maca Abaan ibni, maxaad oola baxdeen? Asaga amiirulmawsim ahaa, dadkii maalinkaa xajiyey, sanadkaa xajiyey, asaga amiir u ahaa. Ayib, ee Madiina ka baxay ee aaday halkaas iyo Maka aaday. Xataa idaa kunaa, markaanu gaadhnay, bimalalin meesha la yidhaahdo, waa meel magaceed oo lagu sii furto la dego. Ishtakaa Cumar ibnu Cubaydillaah ibnu Macmar baa wuxuu ka sheegtay Attaymi caynayhi, indhuhu ka sheegtay. Saxaabiga taabicigaasa indhaha ka xanuunsaday. Falamaa kunnaa birawxaa'i, markaan gaadhnay alrawxaa, waynu soo marro, waa meel magaceed. Ishtadda, waxaa daraada oo ka sii daray wajacu, xanuunkiisii. Marka la maraya Malal meesha la yidhaahdo ayuu dareemay indhaha in daaf ama bakoor ay ka hayso, uu xanuunsanayo. Wuxuu yidhi: iska adkaysay, nin raga Alla kaa dhigay. Markuu cabaar la socdo meesha rawxa la gaadhay yuu xanuunkii isayn waayo ka sii daray. Fa arsala, wuxuu u fariin diray wadaadkaasi Cumar bnu Cubaydillaahi xanuunsani Ilaa Abaan ibni Cuthmaan buu u fariin diray oo uu su'aal weydiisanaya, yas'aluhu, weydiinaya, biayi shayin yucaalijuhu. Muxuu u weydiinaya? Isagaa amiirka, waa nin culamo faqiiha. Fuqahaau lmadiinati casharatun minhum Abaan ibnu Cuthmaan bay dhaheen fuqahadu. Fuqahada reer Madiino toddoba mar la dhahaan, marna waa 10 haddii la badiyo. 10-ka u waaweyn waxaa ka mid a 10-ka ragga waaweyn Abaan ibnu Cuthmaan. Cuthmaan ibnu Cafaan baa dhalay, saxaabigaasaa dhalay, garanaysa khaliifkaas. Nin qiimo badan oo caqli badan oo faqiihana waa ahaa. Marka maadaama amiirkii uu yahay ummaddan waday ee kolonyada waday, xaggana uu nin caalima yahay, wuxuu yidhahda indhaha layga hayaa. Indhaha marka haddii la daaweynayana waxaa laga yaabaa in zacfaraan iyo cusfur lagu daaweeyo, waras iyo huruud lagu daaweeyo. Waxaa laga yaabaa daawo carfayso udgoon in la mariyo. Waxaa laga yaabaa xiribaha timaha in la xiro, daataan baa laga yaaba ama dhacaan oy biqasdi wa ficli faacilin ku dhacaan, fidaa ka waajibaysa. Maxaa la sameeyaa? Yasalu, asagoo weydiinaya, riwaayadii Xumaydi, biayi shayin yucaalijuhu. Riwaayada Xumaydi waxay caddaysay waxaa la weydiiyey Abaan, biayi shayin yucaalijuhu, maxaan isku daaweeyaa? Cinda Abi Daud waxaan ku soo marray, fa arsala ilaa Abaan wahwa amiiru lmawsimi, amiir buu ahaa xilligii Sayidina Cuthmaan weeye, isagaa markaas hawshaasi mas-uulka ahaa. Fa arsala ilayhi, wuxuu ugu soo jawaabay su'aashii, anidmidhumaa, ku faashadee ama ku dharoob, bisabri, sabirka baalka la yidhahdo, baalka khadhaadhe samayna aragee idinku isku qarafsashaan, ha dacar un dacar mari weeye. Sabirka Soomaaliya way taqaanaa, sibir bay dhaa ayagoo sibir. Dadkan calooshu fadhiisatay baa intay qastaan baal aad u khadhaadho la cabaso, garan maysaa. Dhacaankaasaa sibirka la yidhaahdaa ama geedkiisaba. Innaga waxa u khadhaadhay Soomaaliya cabto waa dacarun baan u malay. Ayib, dacartaa marka ama sibirkaasi midab ahaan waa huruud, waa jaalle, kor inuu ka madooya, laakiin marka la qaso muxuu noqdaa? Yar jaalluu noqdaa. Jaallana looma ogola in qofka muxrimka xaajiga ah ee ragga ah, labka ah khaasatan, labaduba waa loo diidaana, waa inaga soo marro muranka waana soo marray. Faina Cuthmaan bni Cafaan radi allahu tacaala canhu xadaa, wuxuu ka tabiyey can rasuuli subani, wuxuu ka tabiyey fi rajuli, ninkii ida ishtakaa caynay, markuu laba indhood ka sheegto, wahuwa muxriman, asagoo muxrima, damadahumaa, wuxuu ku dharoobi ama ku faashaday ama ku kabi. Tadmiidku waa marka faashad ama khirqad ama mare intii daawo la mariyo meeshii aad ka xanuunsanayd ama boogta lagu dhajiyo. Innagu maxaan dhahnaa hadi yaa waa u dhoobitaan ama saarid ama faashadayn uwayaad, wax kala garan mayno. Faina Cuthmaan bni Cafaan radi allahu tacaala canhu xadaa, wuxuu ka tabiyey can rasuulilah, rasuulka wuxuu ka tabiyey fi rajuli, fii xukmi rajuli, nin xukumkii, ida ishtakaa, markuu ka sheegto, hebel wuu sheeganayaa, wuu xanuunsanayaa un weeye. Soomaalida ereygaas carabi asalkiisa waa carabi, laakiin Soomaali ahaan bay u isticmaalaan. Wahuwa muxrim, asagoo muxrima, damadahumaa, wuu ku dharoobaya ama wuu ku faashadayn bisabri baalka la yidhaahdo. Cinda Axmed waxaa ku yimid asagoo fii lafdin ana rasuul Allahi rakhasa fi lmuxrimi ida ishtakaa caynayhi wa ra'sah an yudamidahumaa bisabri wanaxwu linasa'i. Nasaa'ina waan kusoo marray, erey lamid aan kusoo marray. Waxadaanaa, waxaa kaloo xadiidka inoo tabiyey Isxaaq bn Ibraahim Alxandali. Isxaaq bn Ibraahim waad garanay, saaxibu tafsiiri walmusnad, ninkii qiimaha badnaa, imaamka ahaa. Qaala xadaثana Cabdusamad ibn Cabdilwaarith bn Saciid Al-Canbari qaala xadathanii abi, abihna waa Cabdilwaarith bn Saciid, xadaثana Ayub ibn Muusa Alumawi, xadathanii Nubayh ibn Wahab Alcabdari Alxajabi ana Cumar ibna Cubaydillaah ibna Macmarin ramadat, waxaa bokorootay ama daaf ku dhacay ama indhabu ku dhacay, ramada caynuhu, ishiisii baa iya xanuunsatay. Waa taqaanaan bay la tahay. Ishii buu ka xanuunsaday, labada indhood buu ka xanuunsaday. Fa araada, wuxuu damcay ninka taabiciga ee Cumar ibnu Cubaydillaahi ah, an yakxulahaa, inuu ku indhakuulo, bishayin fiihi tiib weeye. Hadda indhakuulka caadigaa lama diidano. Markaad muxrimka tahay, xaajiga tahay, indhakuul iska caadi oo madow oon udgoon lahayn oon carfaynin dhib ma laha, cala araajix cinda asalafi waalkhalaf. Wadaadda yidhi xataa ziinada noocaas iyo xaragada noocaas iyo isqurxinta noocaasa looma baahne, waa shacif tafil inaad noqotaa la doonaya, way jiraan, laakiin waxaa loo badan yahay inuusan dhib lahayn. Marka waa lagu qasban yahay In markaa la yidhaahdo fa araada wuxuu doonay taabicigii Cumar ahaa an yakxulahaa inuu ku indhakuulo kuxl fiihi tiib, uu wax udgoon ku jiro. Fanahaahu Abaan ibni Cuthmaan baa u diiday oo yidhi ha ku indhakuule, hana marinin baalkaa tiibka. Indhakuulkooda inta badan wuu udgoonaa cinda alcarab qadiiman. Wa amara wuxuu amray an yudamidahaa inuu ku dhajiyo ama ku faashadeeyo bisabiri baalka la yidhahdo ama dacar ama sabirkan khadhaareed cabta. Waxadaa wuxuuna ka tabiyey can Cuthmaan ibni Cafaan buu ka wariyey hawsha iyada markuu fatwoonayo Abaan ibni Cuthmaan can nabi sal annahu facala dalik, uu nabigu sidaa yeelay oo niman saxaabo oo la soo xajiyey oo indhaha ka xanuunsada, bokoora ku dhacday ama daaf ku dhacay, qoridaaf ku dhacay, inuu nabigu sidaa ku daaweeyey. Xadiidkani min xaytu sanad Muslim baa la tafaruday, Muslim baa la tafarudo, Bukhaari ma wariyo. Muslim waxaa la wadaaga Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Axmed bn Xambal iyo Daarimi fi sunani, kadalika Ibnu Khusaymata wabnu Xibbaan fi saxiixayhima way la wadaagaan. Waa xadiid saxiixa. Intaa waxaa dheer alimaam Cali bni Cumar Abulxasan Alxaafid Addaara Qutni kitaabkiisa Atatabuc Ilzaamaat Bukhaari buu naqdiy, wuxuu yihi Bukhaari inuu xadiidkan ka tago ku khaldamay. Bukhaari in badan buu Daaraqutni waxaan ku naqaan inuu naduree uuna daba istaagay. Maanta wuxuu leeyahay Bukhaariyow, xadiidkan maxaad ooga tagtood u soo saari weyday fii saxiixika? Lianna maxaa yeelay xadiidku waa saxiix buu yihi, wax cilaan ah ma laha, uu ku dhegan yahay. Kitaabkiisa Atatabuc Ilzaamaat raqamka 132 ka fiiriya. Wuxuu yidhi waakhraja Muslimun xadiiay Nubayh wahumaa saxiixaani walaa cudra lilbukhaariyi fii tarkihima. Waa xuruftiisii. Wuxuu yidhi waakhraja Muslimun, Muslim wuxuu soo saaray xadiiay Nubay. Xadiiay Nubay waa xadiidkan kii koowaad, waa kan labada xadiid Nubay, Nubay ibni Wahab ibni Cuthmaan ibn Abi Talxata Alxajabi. Xadiid waa kan, midna wuxuu ku iman doonaa kitaabu nikaax, kitaabu nikax buu ku iman doonaa 1409. Nimankiina matniga weyn haysta fiiriya, 1409 buu ku iman doonaa. Waa xadiidka odhanaya qofka muxrimka looma ogolo inuu haweenay guuriyo ama guursado ama uu doono ama loo doono. Xadiidkan asagaa warin doona. Labadaa xadiidba Bukhaari ma soo saarin, midkan ku saabsan ruuxa muxrimkaa ee indhaha iska daaweynaya iyo xadiidka ku saabsan muxrimku inaan loo ogolayn inuu wax guuriyo ama guursado ama loo doono ama uu doono. Labadaa xadiid buu Bukhaari wuxuu oga tegay, wuxuu yidhi waa waxaan loo baahnayn. Wa akhraja Muslimun xadiiay Nubayhin wahumaa saxiixaani, labada xadiidba, walaa cudra lilbukhaari fii tarkihima. Saasuu imaamku ku yidhi Bukhaari. Maxaad kaga jawaabaysaan? Waxaan kaga jawaabaynaa Bukhaari lam yaltazim ikhraaja kula xadiiin saxiix. Daaraqudniyow, waa qodqodkaadi un mooyeene, hee Bukhaari wax lagu qabsada meesha ma yaal. Maxaa jira? Bukhaari ma ballan qaadin xadiid kastoo saxiixa inuu ku sheegayo kitaabkiisa, ma ballan qaadin. Bal asagaa wuxuu yidhi wixii aniga markaan u arkay baan keenay, wa taraktu min asaxiixi kaiiran khashyata tuuli. Wixii markaan ila qumaday baan soo ururiyey, axaadiis badanoo saxiixna waan ka tegey saanan kitaabku u weynaanin u dheeraanin. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo axaadiidkan ka tabardarna waad warisay, kuwa ka culusna waad ka tagtay buu le hadduu le. Almuhim, jawaabtu waa intaas, jawaabtu waa intaas. Xadiidka markaasna asal wuxuu u yahay masaladii tadaawiga ahayd buu asal u yahay. Indhaha dad ka xanuunsado, ruuxa muxrimka ah ee xaajiga ama muctamirka hadduu xanuunsado inuu isdaaweyn karo. Haddaad daawo aan tima xiirid keenaynin, timahaadoo la xiiro jidhka ama madaxa laga xiiro aad isku daaweyso, ama aan udgoonin oo diib iyo cadar aan lahayn aad isku daaweyso, waxba fidya lagaama rabo. Haddii laakiin lagugu daaweeyo wuxuun udgoon iyo diib iyo cadar leh, ama tima in la xiro loo baahdo oo jiraxa lagugu sameeyo ama toobin oo kale oo timihii laga goy, marka waxaa laga rabaa fidyada aad soo martayna ahayd ama neef dhiig neef adhi ah 3 maalmood oo soona ama lix miskiinood quudiso. Wallahu subxaana wa tacala aclam.